Warka warkiisa waxay sheegayaan Cabdifataax Albakri oo video laga haya lasoo qarxin doono. It's not easy oo xanta.
Maanta waa maalinta oo luqadda aan isbarayno. Waa iida, waxa waaye af Soomaaliyan baraa maanta. Ya waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
What did you see from the
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saarta, videogana like saar, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Haddaa asxaabta hor ka mid tahay, nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Muuqaalka maanta xamaasadiisa aaday u kacsan tahay. Soomaalidii horta anaga waxaana dameer dhaan raacday mogtaha, wax yaraa la sheegaa, hiriririririri hiriri, anagana waa ku yaacaynaa. Xalay 24-ka saac u dambeeyad, anyway, xalay aan dhihine, waxaa social mediaha qabsaday rag tikidhadooda iyo baasaboorradooda gacanta ku wata oo u qulqulaya Marooka dhankaas iyo Casablanca. Raggii Soomaaliyeed ma rabnay dheheen gabar Soomaaliyeed, caddaankay ka shidan tahay, Marookaanka waa wada cararnay. Morocco, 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 Morocco ayagoo
Wabarakaatu.
What did you see from the press? Assalamu alaikum.
Waa Salaamantiin adduunka meesha walba aad ka joogtiin kulli.
Morocco, Morocco ayagoo ku eedeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meher qaaliya, aroos qaaliya, qarash badan, lacago badan iyo balaayo oo dhanba, sida ayaga ay sheegeen. Morocco la wada aaday, no more Xaliima shidan. Gabdhihii Ilaaha u maqan. Dhowr qof oo ka guursadayna waa soo gudbin doonaa. Muuqaalo badan, dad badan oo baxayna waa soo gudbin doonaa. Gabdho badan oo ka caroodayna waa idinla socodsiin doonaa. Laakiin inta ka horeyso, waxaan aad uga xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, aad iyo aadna aan uga xumahay Cabdifitaax Albakri oo muuqaal rakaata looga hayo, muuqaal qaawan garaba kaalaha. Mar haddaa maqashid qarxis iyo rakaata lagu haystaa, ma ahan video caadi ah, wuxuu qof ku hadli maaha, waa muuqaal qaawan. Cabdifitaax Albakri waxaa la yidhi, dadka qaar waxay dheheen Habi Axmed a muuqaal ka hayso, dad waxay dheheen asxaab kale ka hayaan. Qoraallo badan oo asaga uu qoray iyo dadka dhex maray ayaa lasoo dhigay, waa kuwaan inta saaran, oo la leeyahay $5,000 haddaadan dhiibin, Cabdifitaax Albakriyow, gacantaada isku dishi, alcabaaskaaga banaan ku yaala, Cabdifitaax Albakri.
Warka warkiisa waxay sheegayaan Cabdifataax Albakri oo video laga haya lasoo qarxin doono. It's not easy oo xantas freshka niga dabageysa Soomaali Star oo xantas goor dhow qarxinta magaalada soo saari doona. Cabdifataax Albakri waa wiil, waa wiil.
Haddaada $5,000 dhiibin, adoo qaawanaa meel walba soo dhigaynaa.
Aanshi eh Cabdifataax Albakri ayaa video ka hayso gabar hadda ka hor Qadarkay oo la heesi jirtay oo la jaasi jirtay, la dheeli jirtay, saa u taqaanaan. Cabdifataax Albakri ex dumaashigayga ayaa qoraalo aad.
Marka waxaa la isku haystaa Habi Axmed waaye iyo ma ahanoo gabdho kalaa ka hay muuqaalka. Kolley nin u diri maayo mugti, nin horta nin kale muuqaalka ma hayn karo. Marka haddii ay Habi Axmed ay tahay, ayada ku ceewoweyso nin ay mar nafta wadaageen oo ay kala tageen. Haddii aad muuqaalkiisa faafisid, adaa ku ceebowaay. Ninkan waa saas oo xaas uu qabi jiray ama uu la nool yahay ama hadda uu qabo, hadduu muuqaal qaawan uu ka faafiyo, asagunba ku ceebowaay, ayada kuma ceeboobeyso.
Shigayga ayaa qoraalo aad waxa waaye kuu suuradgelinayo isku adeegsadeen gabadha. Lacag walbo aan ku siinaa uu dhahay, ay diiday. Qarxintana caawa lasoo qarxin doona. Hal video waa lahayaa, videoyaalihii kale ayaa dhiman. Isnoodiisa warkaasna wuu sax.
Laakiin hadday gabar kale tahay, haddii asxaab kale tahay oo dhubuq dhubuq kale iyo meelo kale ay tahayna, walaalow, haddii intaan lagu soo qarxin lacagta iska dhiib. $5,000 aan yidhi, cabsi cabsi waaye. War intaa u gudbaa ku fogaan mayne. Bal raggaan tikidhada u jiran yahay oo Turki u soco, Morocco u socdo iyo dadkan wada arooska ee la daawarta.
Marka meeshii Maroko ahayd baan rabnaa inaan ka soo ducaysanno. Khayr baa ka dhacay baa la insha Allah. Guurkii bay fududeeyeen. $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhammaysanaysaa. Marka ragga qaybna indhaindhayn bay u socotaa, qaybna waxooda haddayba rabaa inay soo dhammaystaan. Marka insha Allah halisku soo duceeyo, halisku soo duceeyo.
Did you see from the press? Assalamu alaikum.
Kulligiin waa Salaamantiin adduunka meesha walba aad ka joogtiin kulli.
Start from Somalia.
اللغة.
Arooskaas aad u jeedaan waa wiil Soomaaliyeed oo Morocco ka dhacay oo gabar Tur Marocana guursaday. Turki afkeyga maanta ka ma aqaan. Marocana guursaday, aroos la galay, midna xaafadda la joogto oo iskala damaashaadayso. Waka Ingiriishay ku wada hadlay, nooc Carabi xataa.
Meeshii walba aad ka joogtiin kulli, start from Somalia.
اللغات إن شاء الله.
Wax waalan baana kaa soo guursanay.
وين من حركة؟
Wax waalan eh.
English baa lagu wada hadlaya. Raggii Soomaali waa wada baxeen. Midkan kaloo arooska ana oo daraad u baxa layiri shalay nagu guursaday, bal ila daawada asagana.
Alxamdulilah, safarkayga Morocco ugu dambeyntii waa soo gaaray. Sida qurux badanaa oo Morocco soo gaaray. Soo lawada sheegay wiilasha Soomaaliyeed kulligood inay meeshaas ku ballansan yihiin guurkii.
Xaalka sidaan hadduu kusii socdo, Xaliimo dambe iyo Faarax dambe oo isguursada in la waayaan ka baqaa. Xaliimo dambe iyo Faarax dambe oo isguursada in la waayaan ka baqaa. Waa la wada socdaa. Waxaa la yiri, sida hadalka loo dhigay, markaad tagtid Morocco shukaansi ma rabto, dhuuq dhuuq kale ma jirto, adeeraa wax rabi, habreeraa wax rabta, eedaa wax rabta iyo hooyaa wax rabto ma ka jirto. $2,500 dhiibe, arooskaaga waa diyaar, wax kale kaama baxaya. Bishiina saa u biilatid, haddaad la joogtid, haddaad ka tagtid, haddaad wadatid, aday kuu taalaa. Biilka adaysaa ku heshiisaan waay. Laakiin waxaa la yidhi qarashka wax dhan isku soo wada duubo $2,500. Halka gabdhaha Soomaalidana waxa lagu haysta ay ragga sheegayaan 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, 20 kiilo garaam oo dahaba, 100,000 oo dollar. Meesha ma business partner ba? Meesha ya ganacsiga laga furo rabaa, ya maalgelin caadiya waaybe, maalgelin caadi waaybe. Meeshaasaa loo socdaa. Gabdhihii waa wada xanaaqeen, waxay dhaheen Faarax awal foolxumaa nagula joogtay, awalba mijimo yaryar aa nagula joogteen bah. Waxaa ka mid ah gabar muuqaal soo duubtay, gabdhaha Morocco u dirtay, gabar Soomaaliya gabdhaha Morocco fariin u dirtay oo dhays raggaan xaasaskoodii carruurtooda kasoo tageen, way soo dayaceen, max shaqaysta maha, cuduray wada leeyihin, iska ilaalisha. Bal gabadhan oo gabdhaha Soomaali u hadashay ila daawada.
بالنصح إليك بالنسوات المغربيين، كل الرجال الصوماليين خسروا العائلة، خسروا الأولاد، بالرايحوا إلى المغرب وسمعون هذا البنات المغربيين بأرقص الزواج وما أخذوا 200,000 دولار بس، وكل شهر مصاريفه في البيت، البيت الكبير 300 دولار. هذا الرجال الصوماليين كلهم عندك حبوب وكلهم عندك مرض النفس، والزواجكم ما بتدور نهائيا.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxba ma reeban oo ku tuftay raggii Soomaalida. Marookay fariintaas u dirtay. Wiilal badan waxaan arkaya eelaboorada joogaan oo 20 qof baa nahay, waa sii soconaa, waa soo soconaa, baasoora ku hayan waa arkaya.
إذا عندك أولاد أسود بتدلخ، بعدين بعد ثلاثة أولاد بأسود بتدلقوك. بالنصيحة لك لا تتزوج الرجال الصوماليين لأنه أكبر الخسرانين، بقصرون نسوانكم أولادهم ابنيت على ظهركم.
Marka raggii waa baxeen gabdhow. Horta east and west, home is the best mano. Xaliima and Faarax is the best. Xaliimana nin Faarax uga roon heli mayso, Faaraxna Xaliimo naag uga fiican weligiisa heli maayo. Waa la isku raacay taas, labadiina laysma huro. Xaliima Kuusey, Khadiija Kuusey iyo Faarax Luga Dhayman Mijabaasta waa ka baxay hadda mogta. Morocco qaali ka yahay bo Mijabaasta haddaa maqli jirta, rajul zahab waxaa leeyahay, luga dahab buu noqdaa, mijo dahab xagguu ka dhacay. Marocaankaasaa fog gabdhihii Marocaba ku haybe adduunka Muqdisho u jecelnahay. Intay u jeceshiin markii la we love Muqdisho ku hayaan.
Where are you from?
Oh, Morocco.
What is your favorite city in the world?
Mogadishu.
Ya waa Soomaali. Soomaali waa dadka keliyo gobol baan ka imaan, mid walba kulahay Muqdisho aan ka imid mogta. Gabdhihii saase. Marka anyway, gabdhow, Faarax waxa idin dhaama la heli maaha, wiilalow, Xaliim waxa idin dhaanta la heli maaha. Waxaan macmalka inta iska daysiin adiga lasoo dulqaato. Gabdhihii waa wada kaceen. Xaggee aadayan marka? Kuliyada Morocco adiin xaggee aadayan gabdhaha? Jamaica may wada aadayan mise Israa'iil ay ka wada dhacayaan? Gabdhaha ay dheen ragay rabaan mogta. Raggii badda iyo tahriib iyo dagaal iyo qaraxya ay ku dhamaadeen. Kasti yaroo hartay Faarax Mijabasto hadduu aado Morocco, maxaa haray marka?
Aniga guurka ajnabiga horta ma taageersani. Qofka hadduu muslim yahay, ajnabi cidduu doonahaada waa guursan kartaa, diinta Islaamka kuu banaysa, laakiin aniga ahaan ma taageersani guurka. Waxaan aaminsanahay Soomaalida bes. Waxaa taqaan guursi, waxaa taqaanaa kuu dhalanay mugta, laakiin kii socda habaxaniyo gabdha idinkana meel daydayde, meel daydayde Israa'iil ka dhaca haddaa rabtiin. Ya nin muslim inuu raadiy masha lagu go'ay, wallaahi billahi watallahi. Ya qaaraa comment waxyaaba qaar kusoo qorqoray, aniga ma sheegi karay wax cad iyo naag cad iyo naag qurxan iyo naag cado. Waxaa la markaas waxay soo qoraya Soomaalida gabar cad oo qurxan oo timo dhaadheer oo raqiisa Marocco laga helaya. Soomaali waa madow yihiin, anaga dhana Soomaali Afrikaan, anaga dhana wada madow. Samhurta wiil yar waxaan arkaya Afrikaan hataa markii la ooynaya. Marka raggan Soomaali iyo gabdhahan Soomaali bilaash Soomaali soo caynaya. Horta qofka la jecel yahay la caaya mugta. Dee adinkaas ilaah is caynaya ya Xaliim Kuse yaa wadada. Marka yaa wadada haddii la wada guuri, naagii Marookaanka weerar nagu soo qaadeen ya. Laakiin sidee inta iska baxdid gabadhaada shukaansanin, la sheekaysanin, aadan aqoon u lahayn, inta tagtid lacag dhiibtid, guri lagu geeyay, aad kula noo ma aaminaysid. Ajaanibta dadka ana cudur inay qabaan u balayaa. Aniga ajnabiga adduunka ugu fiican, Soomaalida adduunka ugu xunaan ka jeclay. I believe in Somali. Saacadda idin tusay maanta majeedino Munira ii keentay oo shalay markay imaanaysa. Ya waa hadiyad, saacad qaali ah. Ya ma taqaanin Rolex Royce? Ya Rolex Royce power waay be Rolex alla. Marka yaa la is haleynin, yaa la is ha bye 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 bye. Soomaalinima naga badiyaa, hala jooji Marookaanka. Waxaan waa tabarteen maahan. Ya Carabi ma naqaan be ana uriid.